Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba waa hambalyaynayaa. Waxaan islahayn ama sidii Farmaajo dhaafiyahay, ma ogtahay, laakiin Ilaahay mahadi waxa waa bishii khatinkeedii 15-ka inuu ku hagaajiyey. Waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse, anuu aqoonna u leh, nin akhyaarahoo diinle, aqoon leh, Soomaalida jecel, go'aamo adag weeye, waa u hambalyaynayaa. Madaxweynihii magacaabayna waa asiibaan leeyahay inuu ra'iisul wasaaraha ka keeno qabiilka la yidhaha Absame. Waayo, maxaa weeyaan, waa sababayna Soomaaliya afar iyo bar bay wax ku qaybsatay. Anu oday dhaqan baana. Xasan Sheekh waxaad mooddaa nin nabadoona inuu yahay, so wax u gartay. Maxaa jira, shaqaduu hay jiraaba hadda nabadoonnimo aheedoo Soomaaliya geedgeed ba u kala yaqaanaa. Horta waxaa weeyaan in 60 iyo xoogaa baa laga joogaa gobonimadayadii. Labada beelood oo Hawiye iyo Daarood unbaa kala tuula jiray ra'iisul wasaaraha iyo taariikhda intaan soo joogay de oo dowladda dhisaayey, ama kacaankii ha ahaato dee 20kii sano kacaanka horta waxba ku darin, laakiin 30kii sano iyo tii ka horreeydo dimuqraadiga ahayd labadaa qabiil unbaa kala tuula jiray. Xataa Somaliland hadday ku soo biirtay 1-dii Luuliyo waxba looma hambayn, waa kala tuuran. Mar dambe unbaa ra'iisul wasaaraha laga gaaro, war sidaan xal maahan. Kolka waxa weeyaan horta inay labadaa qabiil kala qaataan xal baa la baday mooyaane xaq ma ahane. Soomaalidu raalli ha ahaato. Waxa noo qoray Hawiye iyo anaga de Hawiyaan ka tirsana, inay sano walba ama madaxweynaha qaataan ama ra'iisul wasaaraha qaataan xaq maaha, laakiin waa xal. Daaroodku ama madaxweynaha qaataan xal maaha. Ama oda dhaqan baan ah, ummaddan u dhexeeya, Soomaali baan ah. Haddana waxaan jeclahay aan u soo noqdo tii shalay, xal bay aheedo. Horta hala ogaado, Soomaaliya ogaada, waana hambalyeyna. Waxaan ku hambalyeynayaa qabiilka Absame la yidhaahdo ama Ogaadeen, weligood may qaadan. In la siiyaa afar shay bay xal u tah, dawo u tah, u Ogaadeen qaato. Waxa weeyaan horta marka u horey cidda Absame la yidhaahdo ama Ogaadeen, labadaa dowladood oo jaarka aanu nahay ayaa madaxweynuhu maadaama uu yidhi Soomaali heshiisa iyo dee adduunku heshiis la'ah, meeshay ka bilaabanaysaa waxaa weeyaan waa labada dowladood jaarka ah, Kenya iyo Etoobiya. Labadaa dowladoodba memberay ka yihiin, ama federaal ha ahaato oo dowladda dhexe ku jiraan Ogaadeenku, ama ha ahaato haddii Ilahay ku maamul goboleedkay madax ka yihiin, xal bay ka keeni karaan oo iyagaabaa la jooga. Oo horta halkaa waa ku asiiba. Qodob ma tahay. Qodobka kale wuu ku asiibo Kablalax haddii ama jeerteeni raadi lahaayeen, horta Mariixaan haddooba ka dege oo warkiis ma jiro, madaxweyne haysteen. Waxa Majeerteen niman kale Harti la yidhaahdo waxay ka tirsan yihiin Kablalax, oo sidaas horta Harti oo ku qancaya Majeerteenu Kablalaxiiba ku soo noqotay baashuye. Qodobka labaad ma tahay. Qodobka saddexaad ee Somaliland waxaan isleeyahay wadahadallaa noo socda. Xasan Sheekh weliba kuma jirinoo qabyo ninkeedaa dhammaystira marka uu leeyahay, markii u dambeeya Turkiga meel fiican uu marinayay. Waxaan isleeyahay xalka Soomaaliya Xasan Sheekh baa ku jira. Xalo Muusoo degdegay, Madaxweyne Muusen arkayo, Madaxweyne Muuse ha degdegin aan leeyahay, waayo khaladka Kibaki baa iskale, madaxweynaha Kenya, inuu labadii dowladood walaalaha ahaayo dee haddeeruu xafladdii ka soo qayb gala. Kibaki waxuu rabay Somaliland iyo Soomaaliya inuu isku diro. Wadahadallaa noo socdo, meel fiicanna waynoo maraysa. Muuse waxaan ku leeyahay doorashada qaba, waxba ilmaha ha kicin. Anuu nin Somalilandna waa soo garan maysid. Labada gabdhood oo ilmaha ii dhalay waa Garxajis, soo garan maysid. Waa Muuse Caro iyo haddii rabi ku Ciidagale Cabdi Ciise oo reer Aadana oo reer Sharmaaka, guryahaygii baa ku yaalla. Kaarkii wax ka dhiibayna ilmahaygii oo bixina codbixinta. Kolka ilmaha yararka ha kicinine. Warkii xalay kugu dambeey waxoo war miyaanu aqbalnaa anagoo laba dowladoodan meesha ku tagna? Laba dowladood lama gaarin. Markaan wada hadallada dhammaysanno, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Xasan ninkaaga fiican arki maydo meeshuu marinayay. Kii u dambeeydo Turkiga adna aad soo dirtay madaxda ka ahayd meesha fiican. Labay mid noqon, ama laba walaalo dowladaahu jaara ayaanu noqonaynaa oo waanu heshiinaynaa haddeerba wadahadalladaa furmaye, ama waxaanu noqonaynaa haddii Ilaahay kuwa kala taga oo dee si xumeeya oo Somaliland xumeeya, ama waa isku darsanaynaa.
Kolka waxa dadka yaan la kicinayne, doorashadiiba Muuse laga xisbiga mucaaradka kaa sugayaane iyo dadweynaha Soomaaliyeed, ilmaha waxba bannaan bixinin, dadkana ha isku dirin. Intana waa wada joognaa, xaggana wada joognaa. Raasha Isxaaq u dhahantidooda Muqdishoy taallaa, hal guri may gadin. Anaga wakiil u joogay, rag ka mid ahay, beeraha iyagaa bar kala bar leh. Soomaaliya waa kulli waaxide, ama waanu heshiinaynaa si aan Jabuuti isku nahaye, ha kala didin. Xala waan aad baan uga xumaada meelahu taabanayay madaxweyne Muuse. Doorashada 13-ka lagaa sugaa qabo, waxba ha galgalan. Dadku weynaha Somaliland waa ogyihiin. Dadweynaha Somaliland waxaan leenahay waa isu soo soconnaa annagoo isjecele, waxba Muuse iyo duka inaan doorashada qabta dhaha. Qodobkaas mid weeye. Waxaan ku darayaa nabadda Soomaaliya. Soomaaliya maanta waa baaba'da. Fariintaa waxaan u darayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xala la magacaabay. Warkaygaas odayaasha anuu lamid mahay, qaraabto waad og tahaye, waana soo wada halganay badbaado qaran, rajiimkii aan wada tuurnee. Madaxweyne maqal, ra'iisul wasaaruhuna waa nala joog hadda la magacaabay iyo rees Rooble. Rooble waa u hambalyeynaya oo dad lamid maahan asaga. Weligiiba ha la caayo, Fahad Yaasiin ha ku daba rafto. Soomaaliya waa ogtahayo, xidigii nabadda caalamkiina waa ogaado Rooble asaga oo biladiisa halkaa u taalla. Inta yaroo macmalaha ka macmaclahoo haddii Ilaahay kuuroya qabyaaladda ama nabadiyo nolol baxo, nabadii naxdin aan u naqaano, ayadooda waxba ka tari mee. Ra'iisul wasaare, hore u soco, waqtiga wareeji, bilad baad Soomaaliya ku leedahay. Ra'iisul wasaare Xuseen, madaxweyne waxaan kula talinayaa, Soomaaliya 80% waa baaba'day, 40% macluulay u baktee. Yaad xukumaysaan adeer? Waxba dheh.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba waa hambalyaynayaa. Waxaan islahayn ama sidii Farmaajo dhaafiyahay, ma ogtahay, laakiin Ilaahay mahadi waxa waa bishii khatinkeedii 15-ka inuu ku hagaajiyey. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare Xamse, anuu aqoonna u leh, nin akhyaarahoo diinle, aqoon leh, Soomaalida jecel, go'aamo adag weeye, waa u hambalyaynayaa. Madaxweynihii magacaabayna waa asiibaan leeyahay inuu ra'iisul wasaaraha ka keeno qabiilka la yidhaha Absame. Waayo maxaa weeyaan, waa sababaynaa. Soomaaliya afar iyo bar bay wax ku qaybsatay. Anu oday dhaqan baan ah. Xasan Sheekh waxaad mooddaa nin nabadoona inuu yahay, so wax u gartay. Maxaa jira, shaqadu hay jiraaba hadda nabadoonnimo aheedoo Soomaaliya geedgeed ba u kala yaqaanaa. Horta waxa weeyaan in 60 iyo xoogaa baa laga joogaa gobonimadayadii. Labada beelood oo Hawiye iyo Daarood unbaa kala tuuna jiray ra'iisul wasaaraha iyo taariikhda intaan soo joogay de oo dowladda dhisaayey, ama kacaankii ha ahaato dee 20kii sano kacaanka horta waxba ku darin, laakiin 30kii sano iyo tii ka horreeydo dimuqraadiga ahayd labadaa qabiil unbaa kala tuuna jiray. Xataa Somaliland hadday ku soo biirtay 1-dii Luuliyo waxba looma hambayn, waa kala tuuran. Mar dambe unbaa ra'iisul wasaaraha laga gaaro, war sidaan xal maahan. Kolka waxa weeyaan horta inay labadaa qabiil kala qaataan xal baa la baday mooyaane xaq ma ahane. Soomaalidu raalli ha ahaato. Waxa noo qoray Hawiye iyo anaga de Hawiyaan ka tirsana, inay sano walba ama madaxweynaha qaataan ama ra'iisul wasaaraha qaataan xaq maaha, laakiin waa xal. Daaroodku ama madaxweynaha qaataan xal maaha. Ama oda dhaqan baan ah, ummaddan u dhexeeya, Soomaali baan ah. Haddana waxaan jeclahay aan u soo noqdo tii shalay, xal bay aheedo horta hala ogaado.
Soomaaliya ogaada, waana hambalyeyna, waxaan ku hambalyeynayaa qabiilka Absame la yidhaahdo ama Ogaadeen weligood may qaadan. In la siiyaa afar shay bay xal u tahay, dawo u tahay u Ogaadeen qaato. Waxa weeyaan horta marka u horey cidda Absame la yidhaahdo ama Ogaadeen, labadaa dowladoodoo jaarka aanu nahay ayaa madaxweynuhu maadaama uu yidhi Soomaali heshiisa iyo dee adduunku heshiis la'ah, meeshay ka bilaabanaysaa waxaa weeyaan waa labada dowladood jaarka ah, Kenya iyo Etoobiya. Labadaa dowladoodba memberay ka yihiin, ama federaal ha ahaato oo dowladda dhexe ku jiraan Ogaadeenku, ama ha ahaato haddii Ilahay ku maamul goboleedkay madax ka yihiin, xal bay ka keeni karaan oo iyagaabaa la jooga. Oo horta halkaa waa ku asiiba. Qodob ma tahay. Qodobka kale wuu ku asiibo Kablalax haddii Majeerteeni raadi lahaayeen, horta Mareexaan haddooba ka dege oo warkiis ma jiro, madaxweyne haysteen. Waxa Majeerteen niman kale Harti la yidhaahdo waxay ka tirsan yihiin Kablalax, oo sidaas horta Harti oo ku qancaya Majeerteenu Kablalaxiiba ku soo noqotay baashuya. Qodobka labaad mata. Qodobka saddexaad ee Somaliland, waxaan isleeyahay wadahadallaa noo socda. Xasan Sheekh weliba kuma jirinoo qabyo ninkeedaa dhammaystira marka uu leeyahay, markii u dambeeya Turkiga meel fiican uu marinayay. Waxaan isleeyahay xalka Soomaaliya Xasan Sheekh baa ku jira. Xalo Muusoo degdegay, madaxweyne Muusen arkayo, madaxweyne Muuse ha degdegin aan leeyahay, waayo khaladka Kibaki baa iskale madaxweynaha Kenya inuu labadii dowladood walaalaha ahaayo dee haddeeruu xafladdii ka soo qayb gala. Kibaki waa uu rabay Somaliland iyo Soomaaliya inuu isku diro. Wadahadallaa noo socdo, meel fiicanna waynoo maraysa. Muuse waxaan ku leeyahay doorashada qaba, waxba ilmaha ha kicin, anuu nin Somalilandna waa soo garan maysid. Labada gabdhood oo ilmaha ii dhalay waa Garxajis, soo garan maysid, waa Muuse Caro iyo haddii rabi ku Ciidagale Cabdi Ciise oo reer Aadana oo reer Sharmaaka, guryahaygii baa ku yaalla. Kaarkay wax ka dhiibayna ilmahaygi oo bixina codbixinta. Kolka ilmaha yararka ha kicinine. Warkii xalay kuugu dambeey waxaa war miyaanu aqbalnaa anagoo laba dowladoodaan meesha ku tagna? Laba dowladood lama gaarin. Markaan wada hadallada dhammaysano, qabyo ninkeedaa dhammaystira, Xasan ninkaaga fiican arki meedu meeshuu marinayay. Kii u dambeeyey oo Turkiga adna aad soo dirtay madaxda ka ahayd meesha fiican, labay mid noqon ama laba walaalo dowladaahu jaara ayaanu noqonaynaa oo waanu heshiinaynaa haddeerba wadahadalladaa furmaye, ama waxaanu noqonaynaa haddii Ilaahay kuwa kala taga oo dee si oda xumeeya oo Somaliland xumeeya, ama waa isku darsanaynaa. Oo kolka waxa dadka yaan la kicinayne, doorashadiiba Muuse laga xisbiga mucaaradka kaa sugayaane iyo dadweynaha Soomaaliyeed, ilmaha waxba bannaan bixinin, dadkana ha isku dirin. Intana waa wada joognaa, xaggana wada joognaa. Reesha Isxaaq u hantidooda Muqdishoy taallaa, hal guri may gadin. Anagaa wakiil u joogay, ragga ka mid ahay. Beeraha iyagaa barkala bar leh. Soomaaliya waa kulli waaxide, ama waanu heshiinaynaa si aan Jabuuti isku nahaye, ha kala didin. Xala waan aad baan uga xumaada meelahu taabanayay madaxweyne Muuse. Doorashada 13-ka lagaa sugaa qabo, waxba ha galgalan. Dadku weynaha Somaliland waa ogyihiin. Dadweynaha Somaliland waxaan leenahay waa isu soo soconnaa annagoo isjecele, waxba Muuse iyo duka inaan doorashada qabta dhaha. Qodobkaas mid weeye. Waxaan ku darayaa nabadda Soomaaliya. Soomaaliya maanta waa baaba'da. Fariintaa waxaan u darayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xala la magacaabay. Warkaygaas odayaasha anuu lamid maahay, qaraabto waad og tahaye, waana soo wada halganay badbaado qaran, rajiimkii aan wada tuurnee. Madaxweyne maqal, ra-isul wasaaruhuna waa nala joog hadda la magacaabay, iyo rees Rooble. Rooble waa u hambalyeynaya oo dad lamid maahan asaga. Weligiiba ha la caayo, Fahad Yaasin ha ku daba rafto. Soomaaliya waa ogtahayo xidigii nabadda caalamkiina waa ogaado Rooble asaga oo biladiisa halkaa u taalla. Inta yaroo macmalaha ka macmaclahoo haddii Ilaahay kuuroya qabyaaladda ama nabadiyo nolola baxo, nabadii naxdin aan u naqaano, ayadooda waxba ka tari mee. Ra-isul wasaare hore u soco, waqtiga wareeji, bilad baad Soomaaliya ku leedahay. Ra-isul wasaare Xuseen, madaxweyne waxaan kula talinayaa, Soomaaliya 80% waa baabaaday, 40% macluulay u baktee. Yaad xukumaysaan adeer?
Xabardhe.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga.